Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Saaweer, wehelinayo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo maamulka degmada Quljeed ayaa maanta si wadajir u dhagax dhigay maxkamadda degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Deegaankani Quljeed oo baahi weyn u qabay inuu helo xarun maxkamada loogu garnoqo dacwadaha. Waxaana goraankaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Saawer, iyo gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Awdal. Waxaanay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in degmada Quljeed ay hesho xarun maxkamadeed, waxaana hadaldoodii ka mid ahaa.
Ber maalmo dhaweyd waxaan ka arkaynay telefishinka, muxuu ahaa, idinkoo soo bannaabaxay oo maxkamad raadinayay. Aad baan ugu farxnay. Waxaan nidhi, war maxkamadda sugo ayaguna, muxuu ahaa, dadku wax kaluun bay sheegtaan oo masiibo kaluun bay sheegaan oo abaaruun bay sheegaane, dadka maxkamadda, muxuu ahaa, raad, muxuu ahaa, u bannaabaxaya dee in la buuqda way aad bay, muxuu ahaa, ku habboon yihiin. Horta waana ni imanay, way ku habboon tahay degmadani maxkamad inay hesho, leanno maxaa yeelay dee sida la wada ogyahay, muxuu ahaa, waa meel aad shacab badan baa degan, baadiye badan baa imanaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihin, muxuu ahaa, maxkamad, muxuu ahaa, ka garnaqday u baahan yihin. Dadkeennuna had iyo goor waa dad, muxuu ahaa, garsooraho. Dadka baadiyaha jooga labadii geed fadhiyaaba garun bay hayaan, wuxuun bay kala saarayaan mogta. Yaa waa maxkamad fadhidoonoo dad tabarruc u shaqaynaya. Annaguna waxaan samaynaynaa baahidiinna aad baan u dhegaysanaynaa. Halkani maxkamad bay helaysaa, insha Allahu.
Waxaan niigu soo baxnay saaka annagoo fulinayna adeegyada ka mid a, muxuu ahaa, sharciga ah ee maxkamadaha u yaalla, kaasoo la yidhaha mobile court, maxkamadaha wareega. Markaa taas annagoo fulinayna ayaan u nimadnay si aan u ogaano baahiyaha ay qabto ama degmadina ay qabto.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooda hadalkiisa ka dambeeyey gudoomiyaha degmada Quljeed, taliyaha biliiska ah ee degmadaasi iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada Quljeed. Waxaana ay gebi ahaan ka mahadnaqeen dhagaxdhigga xarunta maxkamadda degmada Quljeed, waxaana hadaldoodii ka mid ahaa.
Saldhigga boolisku uu jiraa oo uu ka dhisan yahay, dowladda hoose way ka dhisan tahay, caafimaadka uu ka dhisan yahay. Arrimaha naga maqnaayay waa arrimahan maanta hada socotaan ama maxkamadaha, muxuu ahaa, guddoomiyihii gobolka ee maxkamadda gobolka Awdal iyo guddoomiyihii rafcaanka.
Waxa weeye magaalo ahaan uma weyna, laakiin degaan kolka la yidhaahdo waa ilaa 15 tuulo sidaa uu isba soo sheegay. Waxa weeye dhul aad u ballaadhan runtii. Marka waa loo baahnaa in maarata maxkamad la helo, aad iyo aad baa loogu baahnaa.
Tii haddii aad maanta noogu timaadeen inaad noo sharciyaysaan oo aad waafajisaan sharciga dawliga ah, maxkamaddii degmada Quljeed aad sharciyaysaan, 100% waan igu mahadnaqaynaa, waana loo baahnaa.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boora.